Gadaal naagteeda ka mara dhinaca saxada waxaa waay raaxo balaaye ah. Beerta saarabta dhinaca rabta kasoo cunaa lagu yiri, naasaa ooga dhagaa lagu yiri, hore ka maraa lagu yiri, xabad ka saaraa lagu yiri, xambaaraa lagu yiri, shishumiyaa lagu yiri, salsalaax timaheed dhexgalaa lagu yiri, kilkisheed dhexgal. Laguma dhihin gabadhaas gadaal intaad ka marto caafimaadkeeda hoos u dhig. Hadhowna intaa imaado waxaa rabtaa inay suugo iyo bariis iyo kalkalaan iyo ii sheeg shakshuuko ee kuu soo saarta miiska, iyadana ay socon karin. Marka this is wrong. Macalimiinta iskoolka markay kasoo hadlaan shaqooyinka sariirta, alla ilmihiioo 5 sano jira waxaa la iga barooyaa sariirta waxa la fuulo, alla ceeb badanaaye, iskoolka waa inaan ka bixiyo naagtaas macalimadda, aniga waa kusoo qaylinaya, indhahana kasoo cunaya. Adiga ilmahaaga ma barta? Wiilashaada ma kala hadashay maalintuu naag arooso waxyaalaha diinta xaqa oo naagtiisa ay ku leedahay, siiba dhinaca sariirta, waxa uu suubin karo iyo waxa uu suubin karinba? Waxaa jira wax noola ogolaada annaga ilmaheennana aan u sharaxno. Markaad aroosaysid, Ilaahay wuxuu ku xalaaleeyey dhinacaan, Ilaahay wuxuu kaa xaaraameeyey dhinacaan. Qansiirha isku cunin yaa markaa iskoolka joogata. Hooyo marar kastaa noo sheegtaa qamraha isku cabin yaan waryaan markaa saaxiibaha raacdid. Waaba u sheegnaaye. Haye hooyo, ilaa aa kasoo weynaatid shinyeerkaaga ha kuu xirnaado. Hooyo, ilaa aa kasoo weynaatid alaabtaada ha kuu xirnaato. Gabaryahay yaa naasaha lagaa taataabanin, gabaryahay yaa lagu shushuminin. Ninkaaga aa ku leh, ninkaaga adigana aa leedahay, wiilkaaga waa soo qabanaysaa. Hal gabar aa Ilaahay ku siina, hadduu wax kale ku siina khayr, Ilaahay naagtaas uu ku siinaya aa ku leh, xalaasheeda u haay, ha dheeldheelin. Naag aa Ilaahay kuu doorayay. Markuu markaas wax kasta Ilaahay dhinaciisa uu bartana, wuxuu leeyahay wax kasta iskool dhinaca Ilaahay u marayaa, dugsiga dhinaca Ilaahay u maraya, wax kasta Ilaahaa siinaya. Ninkaaga waa inaad ku raaxaysato, oyna xoogna jirin, xasidnimona jirin, tamaqabsina jirin, dhuljiidna ay jirin, ay tahay jeceyl in la isku imaado. Ilaan Ilaahaana siiye, Ilaahay wuxuuna siiyey annaga ninkeena iyo naagteena markaan sariirteena tagno inay raaxo tahay, qasab uusan jirin, xasinimo aysan jirin, ninka inuu wixiisa keligiis intuu samaysto uu dhaha saluut uu kaa tegin, because annagaba dareenaan leenahay. Gabadha diin iyo caafimaadba looguma talagelin gadaasheeda ninka inuu maro. Dhinaca sariirtaan ka hadlayaa, dhinaca saxarada aan ka hadlayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuu ka soo hadlay in ay xaaraan tahay. Waxyaalo waxaa jira diinta xaaraan ay tahay, qamro inaan noola ogoleen, qansiir inaan noola ogoleen. Maxay ahayta naagtaada gadaasheeda aad ka maraysid, aad ku qasbaysid, inay xaaraan tahay, xanuun iyo dhibna inaad caafimaad daro u keenaysid. Ma la socotaa? Waa ka helano, it feels so good. Waa ka helaa markaan gadaal naagteeda ka maro dhinaca saxada, waxaa waay raaxo balaaye ah. Marka waa ka helaa naagteeda markaan gadaal ka maro, sida aan dareemayaba ad aan ugu raaxaystaa. Kaas waxaa waaye waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacban yahay. Ilaahay wuxuu uu nacban yahana waa inaan ka dheeraano. Dad badanoo waxaa jiraan diinta nooga horeeya, nagana garweyn, nagana surwaal duuduubeen, surwaalka uu soo duuduubta lugtiisa, khudbana meel ka bixinayaan, wayna is og yihiin oo naagahoodna markay sariirta lasoo fuulaan qasbay, "Halkaan mar lay ii daay abaayo, halkaan mar lay ii daay." Gabadhi infection ku dhacay, asaga infection ku dhacay, ilaan waa meelaan raaxo loogu talagelinay, waa meel Ilaahay ugu talagalay inay wasaq keliya ka imaado. Gabadhi saxarada dhinaceeda isgoosatay, xalaalaan kugu qabaa, ma ogid moogtaha, waa inaad iqancisid. Kaasoo kale qancis lama dhaho, kaasoo kale waxaa la dhahaa niyad jabis, waxaa la dhahaa xasinimo, waxaa la dhahaa xumaan. Naagtaada haddaad rabto inay kugu faraxsanaato, sida xalaasha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ogolaaday aada ugu raaxaynaysaa. Laguma dhihin naagtaada sariir ha lala fuulin, laguma dhihin naagtaada ha salsalaaxin, laguma dhihin naagtaada xabadka ha saaran, laguma dhihin. Naagtaada waa sida beeroo kalaa la yiri diinta. Beerta markay baxdo, maartaas u baxdo beer mujeedaa, markay baxayso miraha intaa ka guranaysaa, intaa ka guranaysaa, meel alla meesha rabtaa ka guranaysaa. Laakiinaa lagu yiri dhinacan goonida hoostaa lagu yiri, dhinaca qaarka dambe ha ka marin. Qaladay marka dadka u fahmeen, naagtayda waa beer, dhinacaan rabaan ka cunayaa canabka, dhinac kasta maaragtay aan kasoo goosgoosanayaa. Ma lagu dhihin.
Walaalahay, qofkii waxaa samaynayo diinta kala hadla. Culummada Soomaaliyeed way yaqaanaan, wayna ku sheegayaan, waxayna ku leeyihiin xaaskaaga lagama maro. Waxyaalaha Ilaahay uusan xalaaleyn ay ka mid tahay. Diinta Muslimka waa diin qurux badan oo farxad badan oo raaxo badan oo qiimeyn badan, wax kastana nadiifa laga dhigay. Marka meeshaa saxarada kasoo baxayso, it vacuums it out, waa neefsanaysaa. Markii maaragtay ay cuntadaada cunto ood socoto, saxaradaada ay jirkaaga shaqayso, musqusha aad tagta ay kaa imaado, waxaad dareemaysaa nabadaad dareemaysaa, madaxaaga waxaad dareemaysaa khafiif, adiga dhan waxaad dareemaysaa caafimaad. Marka meeshaas maxaad ka doonaysaa oo wasaqda urayso oo caafimaad darada ah? Maxaad ka doonaysaa? Marka waxaan rabay maanta inaan arrintaas ka hadlo. Wiilasha sameeyo, culimmada aada, Ilaahay ku noqo, cafis weydiiso, naagtaada cafis weydiiso. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkii xaaskiisa gadaal ooga taga waa mid nacladan, nacalad ah." It's ugly. Qofaa iisoo qoray "it's ugly", waa wax foolxumo ah. Way foolxumo tahay, waana wax nacalad ah, laakiin abaayooyin badan a ku fadhiya xaarkaas, abaayooyin badan a ku fadhiyo oo nimankoodana naga diin badan yihiin.